Kaas markii aan usoo laabto kan AIDS-ka, dabcan waxaa la ogsoon yahay AIDS-ka inuu dhaliyo virus la yidhaahdo HIV. Okay, daawadan iyadana qaabkee bay uga takhallustaa? Sidee baana u siisaa dadka? Sidee bayse u isticmaalayaan?
Waxay u isticmaalayaan daawadan horta gebigeedoo dhammi waa isku wada dose. Daawadan AIDS-ka marka la siiyo, waxaa la siinayaa 8dii saac baa hal mar. Daawadan shaqadeedu waa 8 saac ayay jidhka ku jiraysaa. 8 saac marka 3 cisho marka la siiyo, min 8 saac, 8dii saacba hal mar la siiyo, waxay noqonaysaa sagaal goor. Sagaalkaa goor markaa saddexdaa cisho qofku wuxuu dareemayaa xanuun, xanuun ayuu dareemayaa, oo wuxuu dareemayaa oo kale sidii matag soo qabanayo oo kale. Qofku waa markuu AIDS leeyahay. Xanuun kastaaba habka loo dareemo saddexda cisho hore way kala duwan tahay. Kadib maalin afraadka qofku wuxuu ka dareemayaa galbadaa garab ayuu culays ka dareemayaa. Waa qof kastoo le AIDS. Markaynu ka hadlayno waxa weeyaan AIDS markaan leenahay waa cudurkii, markaan HIV leenahayna waa fayraskii oo jidhka ku jiroon weli heer cudur gaadhin, ama qofku ha ogaado ama yuu ogaan. Marka qofku markuu fayraskani ku jiro, ama AIDS ha noqdo ama yuu noqonin, wuxuu ka dareemayaa maalinka afraad labadaa garab culays, maalin afraadna fudeed buu noqonaya. Marka macnaata wuu wada dhintay, laakiin ugxantiisii ayaa hadhaysa oonay dawadani dili karahaynin. Marka 40 cisho ayuu qofku dawo qaadanaya. 40 cisho markuu joogo, 20 cisho soo joogaya, markaasuu tegaya shaybaadhka, kadibna saasuu negative ka qaadanaya. Ilaa hadda tijaabada aan samaynay waxa weeyaan dadkii isticmaalay dawadan AIDS-ka lahaa way rumaysan waayeen runtii. Maalin afraadkii ma dareemaya xanuun, macnato dadka caafimaadka qabaan ku jira. Laakiin waa sheeko aad u cajiiba runtii.
Okay, Doctor Cajaayib, adigoo maxay to maaragtay mahadsan, daawadatan muxuu ahaaye maaragtay qofka markii la siiyo, yacni reactionkiisa ama maxay to maaragtay raddi ficliga markaasi ay bixinayso daawadatan, sideed ku ogaataan? Mase leedihiin shaybaaro oo maxay to aad ku ogaataan waxyaabahan dhacayan oo dhan?
Qofka waxaa la geenaya, matalan imika ka soo qaado kale, marka qofka uu xanuun uu rabo dawadan inuu isticmaalo, shaybaadh baa la geenaya. Shaybaadhkii marka la gaayo, ELISA oo kale la saaraya, nidaamka la yidhaahdo shaybaadhka ELISA oo electronic ah. Markaas wuxuu soo saarayaa tiradii. Matalan imika wuxuu soo saaray 700. Gabadh baa imika waxaa jirtay 700 bay ahayd. 700 35 cisho kadib markii aan rabnay in aan baadhno, ila wax ku jirna weliba cilmi baadhis, markaan rabnay inaan baadhno gabadhii oo negative uu soo baxo, fayraskii baktiyey oo dham jidhkeedii ka baxo, uu dhiiggii iska sifeeyo, ayaa waxaa dhacday in aan ka helay 115. 115. Markaa waxay noqotay sheekadu inuu nool yahay. Dawadii baan siinay, calaamadihii saddexda cisho iyo garba culayskii maalinka afraad baa yimid. Kadib waxaan nidhi, hadda laga bilaabo iyo ilaa intaa qaadanayso negativeka dawadaa ma joojin kartid. Maxay soo baxday 24 cisho kadib? Waxay soo baxday 80. 24 cisho kadib baan ku celinay, waxay soo baxday 30. Macnato maxaa go'ay? Waxaa go'ay 50. Haddana halkaasaan rabnaa inaan negativekii ku soo qaadno, kadibna aan dunida u sheegno inaan HIV ka takhalusnay oo aan wixii soo hordhigno. Laakiin annaga makhbarkan isticmaalna waxa annaga imkaaniyaad ma lihin. Waxa weeyaan dhakhaatiir Soomaaliyeed baan nahay. Waxa weeyaan annaga dad Yaman inaguma jiraan runtii. Waxa weeyaan dowladda Yamantana maxay ahayd, anagu xidhiidh lama lihin toosa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in qalabkan aan isticmaalayna ilaa hadda uun yahay qalabka shaybaadhada heerka sare ee ku yaalla magaalada Sanca. Laakiin annagu waan soo iibsan karnaa qalabkan, waanaanu horumari karnaa mustaqbalka, insha Allah.
Okay, ma jirtaa dad maxay to maarata ku dhacay kansarka ama AIDS-ka oo markii daawadan ay isticmaaleen oo lasoo saaray negative?
Kansarkii waxaa lasoo saaray negative. Isaga kaasi wuu ka baxay shaqada, kaasi wuu ka baxay shaqada oo waxa weeyaan isagu waa negative. Waxa weeyaan shaygaas waa wax laga gudbay weeyaan. Kansarkii un maaha dil. Kansarku wuxuu reebayaa dheecaan, wuxuu reebayaa xubno jirka ka mid a inuu baabiyo. Wuu ka hawl badan yahay xanuunada dhiigga. Kan dhiiggunbaa daweynaysa, wuu iska tegaya. Laakiin waxa weeyaan isaga xubintii uu ku dhacay qofkani, laakiin cudurro kale ma leeyahay. Marka qofkii kansarku ku dhaco, cudurro kale ma leeyahay. Matalan waxa uu u baahan yahay kansarka dhiig oo kale in qofkii dhiig lagu shubo, dhiig in lagu shubo ilaa inta uu kansarkii ka dhimanaya saddexda casho. Waxa weeyaan kansarka dhiigga wuxuu dilayaa unugyada dhiigga cas, wuxuu dilaya xinjirowgu dhiigga ka dilaya. Xinjirowgiina waa in dib loo daweeyey iyadana oo qofkii siduu dhiiggii uga maarmo. Marka waxa weeyaan meesha hawle way badan tahay.